Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed, oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira howlgalka Midowda Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrika iyo howlgalka cusub ee taageeridda iyo xasiloonida Midowda Afrika ee Soomaaliya oo bedelayo ATMIS, iyada oo danjiraha uu xusay in Midowda Afrika si buux uga taageerayo dowladda Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Midowda Afrika uga mahadceliyey taageeridda nafhurnimada leh ee ula garab joogaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey sida dowladdu uga go'an tahay in dalka laga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab ee isku baheystay in dalkeena ay nabad u diidaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.